Way berlasho, waxaan ahay bukaan baad kala cunayo, ambiyaha dayayno sidii neef bukaanan bartawaal. Alla beerkay maxay yartu bilici lahay. Ma sidaan u bukoodayna ibaananay, ma sidaan u basaasayna iboortiray. Alla beerkay maxay yartu bilici lahay.
Soo dhawaada saaxiibada qurux badan. Maanta waxaan muuqaal aad iyo aad u qurux badan ka sameynaynaa beeraha khudaarta iyo dalaga ee Afgooye. Waxaa ila socda dhalinyaro degan meeshaan oo ayaga aan marti uga ahay. Waxaan isla soo fiiri doonaa wax kasta oo ka baxo. Cabdiraxmaan, soo dhawow, page-kayga ku soo dhawow.
Baliil, waxaa ku leeyahay ugu horeyn adiga tiimkaaga maanta kusoo dhawaada degmada Afgooye. Marka waxaa kusoo dhawaatay degmadii dalag iyo dalxiiska degmada Afgooye. Maanta waxaa joogtaa beerihii, qayb ka mid ah beeraha degmada Afgooye. Saa ujeediin nimcada taal, adiga baa ujeedaa.
Bismillah, cambele moos le maro.
Ka moos waay. Mooskana wuxuu kala baxaa moos bukeeni, moos caadi iyo moos sukori. Hadda waxaa joogtaa qaybta mooskaa joogtaa, qaybta mooskaa dhexgali doonaa, waa isla soo arki doonaa.
Waxaan sii gudagalaynaa hadda beerta, waxaan soo arkaynaa dalaga beertan ka baxo. Marka saaxib yaal, anaga harino, nala socda. Waa aniga iyo Cabdiraxmaan Kaliito.
Yartu bilici lahayd, alla beerkay maxay yartu bilici lahayd.
Saaxib yaal, weli waxaan kusii guda jirnaa qaybta mooska oo waxaan ugu wareegsan aa ujeedaan waa moos. Waxaa halkaan ku arkaa moos ka duwan mooskii hadda banaanka aan ugu soo tustay. Muxuu ka duwan yahay mooska hadda banaanka aan ugu soo tustay?
Kaas waa moos sukori ah. Caadiya loo cunaa, soonkii ama gaxwada loo cabaa kaas.
Waa gartay.
Kanna waa kii reer Xamarka cunaayeen oo baastadii bariiskii loo cunaayay.
Nooceen waaye.
Nooceen waaye. Waxaa la dhahaa moos biyo ama moos caadi ah, nin walba si uu yaqaano waa.
Moos biyo ama moos caadi?
Moos caadi ah la dhahaa.
Kan camal hadda ceeriin waay miya?
Ceeriin waay.
Nooc bisal ma laga helaa meelahan?
Waa buuxa, waa kana gacantaan ujeedi xitaa.
Bas waa gacan dhan saaxiib yaal oo dhulka iska taasho. Wallaahi bilaahi tallaahi, dalkan nimcaa fadhida, ma fahanteen?
Sax.
Hadda kan oo kale waa moos.
Kan goosa, kana dhami.
Mujadiin, mujadiin.
Moos le la marooya.
Wuxuu u bislaaday siduu fresh u yahay. Weligay ma arkin moosaan fresh u ah. Mideeda kale, beerta carafteeda wax loo dhigi ma leh. Cabdiraxmaan, waa ku mahadsan tahay.
Sax.
Hadda meeshaan haddii dadka qaar aa u sheego meeshaan in laisku soo jibiyaa ka baqa. Cabdiraxmaan oo Cabdiraxmaan oo Cabdiraxmaan oo nambarkaaga meelaha inta saaro. Ma fahanteen?
Diyaar waaye.
Mooska waxna waa idinka sii lahay, laakiin waa iga dheertiin, ma fahanteen? Marka daawasho wanaagsan. Qaybta cunitaanka waa idin, waa aniga, qaybta daawashadana waa idinka. Let's go.
Nafta beherka iyo boga igaaga mudan, ambogsode bidhaanteeda ma raadisaan. Nafta beherka iyo boga igaaga mudan.
Saaxiibayaal, haddana waxaan arkay meeshaan oo ay aad ugu baxayso yaanyada loo yaqaano yaanya simisaan. Run ahaantii muu malay jirin in yaanyada ay sidaan u taasho ilaa iyo dalagga ilaa iyo xagga wuu sii gaarayaa. Waxaana ka shaqeynaya yarkaan. Marka yarkaanaan wax ka wareysanaynaa yaanyadan iyo sida maxaa la dhahaa ay u ilaaliyaan iyo sida loo keergareeyo iyo qorshaha. Sidaan hadda fiiri, yaanyadii dhan waxaa hadda celcelinaya sidaa ujeedo, maxaa la dhahaa, tiiriraa loo sameeyey. Markana keen waa soo fiirinaynaa. Asalaamu calaykum. Iyo rabow, iyo war, magacaaga?
Qaadir.
Barasho wanaagsan. Magacayga Baliil Allah, ma fahanti? Oo kugu dhiirigelinaa shaqada aawadid. Wax ma iiga sheegi kartaa hal mar yaanyadan iyo sida loo beeray iyo sida hadda ay u xirxiran tahay iyo adoo mahadsan?
Waa mahadsan tahay.
Sax.
Niya horta waxaan baashaan waa iska shudi badan tahay.
Waa gar.
Maadaama oo shudideeda iska far badan yahay, waxa waaye yaanyadan macnaha waa lasoo barbaarayaa. Ma fahantaade? Waa lasoo dhaweynaa, geedahana lagu xiraa, geedaha markaa xoogo aad soo barbaar, geedahana lagu suraa. Marka xerxeritaal waa kinaa, macnaa waa ujeedaa walbo.
Xerigaa ku xiran.
Xerxeragaa ku xiran ilaa ay ka dheeraad, xerigaasaa lagu xiraa.
Maxaa dhacaya haddii xerigan hadda lagu xiro?
Xerigaas haddaa lagu xiran, yaanyada dhan waa daadahaysaa.
Dhulkay ku dhacaysaa.
Dhulkay ku dhacaysaa, mirahin macnaa feelsay noqaysaa, feelsay noqaysaa.
Maadaama oo mirihii ay culus yihiin, xididkiina oo yar yahay camal.
Haa, ma celi karto.
Okay, hadda dee dheeraadan?
Hadday dheeraato, macnaa meeshii tankeed ay iidaa dhammaanayso.
Ilaa intee Ilaa intee gaaraysaa?
Ilaa iyo meelahaana ku egtay. Hadday dhammaatin, iidaa bacyeeshmaysa.
Yaanyadaa bislaanayso.
Yaanyadaa bislaanayso.
Geedka Marka inuu taagnaado cid u baahan ma laha.
Maya, markaas waab la sii waab geedka waa laga bixinaa.
Cabdiqaadir, Cabdiqaadir soomaa magacaaga?
Haa.
Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Waana kugu dhiirigelinaya shaqadan qurux badan aa haysid.
Waa mahadsan.
Beertaa meeqa sana ka shaqaysaa?
Beertaan 2 san iyo baran ka shaqeeyaa.
Hor beerley ma ahayd mase intaa kugu horreysay?
Ka hor beerley aan ahay.
Okay. Inta ka shaqayn jirtay?
Degmada Janaal.
Janaalaa ka imaatay? Haddana Waxaa ka shaqaynaysaa Afgooye?
Janaalaan ka imaatay. Haddana Afgooyaan ka shaqeynaa.
Soo dhow.
Naftan beherka iyo bogaygaaga mudan hambogsoodee bidhaanteeda ma raadisaan baaqinahaan diriyo baalinan baafiyaba wixii ani baday buuqlaanaan sawiro baaqinahaan diriyo baalinan baafiyaba wixii ani baday buuqlaanaan sawiro.
Aad Raxmaan, haddana waxaa joognaa qaybta babaayga. Babaay qaabka kheyr gaagaaban, qayb dhaadheer, biyo hoosta ugu socdo, waa wada baxayaan. Hal xabo oo dhibaato ka muuqata ma laha. Iiga war meeshaan.
Haddaa haddii kugu soo dhaway qaybta mooska, haddana waxaa joognaa qaybta babaayga.
Waa gartay.
Babaayna hadda ma kugu horeysa Laakiin babaay oo baxayn.
Ma babaay waa aqaanaa. Babaay baxaaya, laakiin hadda igu horeysa.
Marka babaay saa ujeedi, babaay asaa kala baxa. Mid waxaa arkay weynaanta ku dhala iyo mid yaraanta ku dhalo waay.
Hadda kanoo kale ummaddi waa ka yaryahay waana dhalooyaa.
Yaraanta ku qooqaya.
Kuwa hadda dhaadheer oo wax ku yaalo jira.
Marka qaabkaan ujeedi Qaabkaan waraabiska ujeedin.
oo saddex waay marka baalkan. Waraabiska ku socdo.
Waraabiska waxaa loo yaqaanaa waraab dhibcisaa loo yaqaanaa. Waa laga tagay.
Ma laga badinayo macnaha?
Ma laga badinayo. Waa laga tagay waraabkii oo ahaa in keli loo soo qodo oo beerta keli loo qodo, webigii laga soo jeexay, waa laga soo tagay. Hadda biyaha ujeedi waa biyo ceel ah.
Sax. Ceelay ka yimaadaan biyaha.
Ceelay ka yimaadaan, tubooyinkaasa soo wada waraabka waa ujeedaa.
Tartiibtaana ku soconaya.
Waxaa la yidhaha waraab dhibcisaa la yidhahdaa.
Marka beerta oo kale, beer kasta ma waxay leedahay ceel u gooniya mise hal ceelaa loo isticmaalaa beeraha meeshaan?
Beer walba ceel gooniyay leedahay. Beerta hadda ceel goonin waa leedahay, webigiina kama fogo.
Okay, webigiina meeshaan dhow waaye, ceel goonin way leedahay ku
Ceelka waxaa loo sameeyey webiga marar qaar uu guraa.
Sax. Markuu guro marka dalagga inuusan halaabin oo kale oo
Intuusan halaabin la dhihin webigii ma baxay, maxaa beerta lagu waraabiyaa. Mar qaar waxaa jirta roobna aanan yaalin oo xilina oo webigina awr yahay. Marka saasaa loogu faa'iidaystaa.
Marka farsamadaana la sameeyey.
Haa, farsamadaana la sameeyey. Farsamadan qarash badan ma kaa baxay.
Okay, qarash badan ma kaaga baxay, beertaada waxaaga dhan waa ku waraabsanay.
Waxaanahay bukaan badka la cunayo ambiyaha dayayno sidii neef bukaanan bartawaal alla beerkay maxay yartu.
Saaxiib yaal, haddana waxaan meesha ku arkay meeshaan oo green house ka samaysan yahay. Marka nakaan nakaan nakaan, soo gal, soo gal. Hadda meeshaan oo kale waxaa ujeedaa khajaar, soo maaha? Masanaa u malayo khajaar way, soo maaha? Run ahaantii meeshaan waa meel si high class ah loo sameeyey, ma fahanti? Wax ka dhiman ma leh, beer ceel leh, webiga geeska maraayo. Haddii xitaa lacallo ay dhacdo in oo maxaa la dhahaaye cimilada ay isbedelaan, warehousekan loo sameeyey. Wuxuu kaloo leeyahay waxaa lagu xiray xaggan dun. Duntana markii aan u fiirsaday geedka ayaa la diidayaa inuu dhulka dhaco si aysan ciidan moogtahay waa khashin iyo waxba isaga jijira. Waxaa lagu ilaalinayaa badqabka geedka. Marka meesha dhan waa ujeedeen, wada fiilo fiilo camal waa ayada dhan, ma fahanteen? Qaybtaan halkaasaa ugu baxaynaa. Ku soo dhawaada mar kale iyo mar kale beeraha Afgooye. Saaxiib yaal, haddana waxaan soo gaarnay qaybta cambaha. Runaantii safkan aad u jeedaan oo dhan waxaa ka baxo cambo aad iyo aad u weyn. Runaantii geedkan inta aa ka aqaan waa geed sanado badan bax, ma fahanteen? Geedahan kale oo ma ahan. Geedkan waxaa laga yaabaa hadda halkan geed 30 sano inuu jiro, ma fahanteen? 10 sano, 15 sano geeda jiraa laga helaa. Marka saaxiib yaal, dhinacaanna waa cambaha, waa ujeediin barwaaqada ka muuqata meeshaan. Hadda dhulkan oo kale waxaana ujeedaan oo dhan waa cambo, ma fahanteen? Waa cunnay, waa ku raaxaysanay annaga, adinkina ishiina waaye. Intan waa ujeedaan, waxaan oo dhan waa cambo ilaa iyo geedahan kairmaa dhinac isku qabo, ilaa iyo dhankaas, ilaa iyo dhankan kale. Adoo maase meesha ka wareeg, walaal.
Waa aniga ninka meesha laga wareejinayo oo kaayaa.
Aad iyo aad.
Maanta waa raaxaysanay.
Sax, waa ka wadataa adiga.
Cambaha ka wata ma jeedaa? Aadi u naca, waa tuura aadi u.
Anaa noo qaadaya, laakiin anaa noo qaadaya, anaa noo qaadaya, anaa noo qaadaya.
Baa kaa horeyse.
Marka saaxiib yaal, runaantii maanta waxay ii ahayd maalin aad iyo aad u farax badan. Indhahana waa taqaanaan, way u roon yihiin in lagu doojiyo meelaha cagaarka.
Basidaanu bukoodayna ibaananayn masidaanu.